Waxaa ilaa hadda soo baxaya xogo xasaasi ah oo ku saabsan xiisadda sii xoogaysanaysa ee ka taagan Bariga Dhexe, taas oo si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka. Digniino culus ayaa isa soo taraya, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu isu beddesho mid ka sii daran haddii aan si degdeg ah loo xakamayn. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa hanjabaadaha kulul ee ka soo baxaya Iiraan, weeraro laga soo sheegayo Khaliijka iyo hegan militari oo ay gashay Israa'il, iyada oo sidoo kale Yurub ay wajahayso digniino amni oo cusub. Dhammaanba digniinahani waa kuwo xaalad cusub gelinaya Bariga Dhexe, iyadoo Madaxweyne Trump uu hore u sheegay in Iiraan ay u baahan tahay inay wadahadal gasho, halka afhayeen u hadlay ciidamada kacaanka ee Iiraan uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi. Dhinaca kale, xogo sirdoon waxa ay tilmaamayaan in Israa'iil ay ku jirto diyaargarow militari. Yurub waxay wajahaysaa digniino amni oo culus. Maraykanku waxa uu sheeganayaa guulo waaweyn, xilli Madaxweyne Trump uu hore u sheegay in Iiraan waqti xaadirkan ay u baahan tahay wadahadal, islamarkaana hoos u dhac weynu ku yimid awoodda militari ee Iiraan. Tabinteennan intaynu ku guda jirno qodobadaasi ayaynu soo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tilmaamaya inay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii digniino culus laga bixiyey qorshayaal lagu eedeeyey madaxweynaha Maraykanka inuu damacsan yahay tallaabooyin cusub oo ka dhan ah Teheraan. Digniinaha ka soo baxay Iiraan, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa si adag uga hadlay wararka la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada cusub ee laga sheegayo inay ka socdaan dhinaca Maraykanka. Waxay sheegeen in haddii la isku dayo khiyaano ama weeraro kale, ay si deg deg ah uga jawaabi doonaan, islamarkaana ay bartilmaameysan doonaan danaha Maraykanka ee gobolka. Iiraan waxay carabka ku adkaysay in aysan aqbali doonin wax cadaadis dheeraad ah, iyada oo tilmaamtay in ciidamada difaaceedu ay heegan buuxa ku jiraan. Dhanka kale, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in weeraro saaka ay ka dhaceen qaybo ka mid ah Khaliijka. Inkastoo aan faahfaahin rasmi ah si buuxda looga bixin, haddana waxaa la sheegaya in weeraradaasi Iiraan ay ku beegsatay goobo istaraatiiji ah, kuwaas oo sare u qaadaya walaaca laga qabo in xiisaddu isu beddesho dagaal ballaadhan. Khubarada amniga ayaa sheegaya in dhacdooyinkan ay noqon karaan jaabo ama fariin loo dirayo dhinacyada ishaya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyaduna kordhisay heegankeeda militari, iyada oo la sheegay inay diyaarisay qorshayaal difaac iyo weeraro. Saraakiisha Israa'iil waxa ay sheegeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Iiraan iyo xulafadeeda, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay ka cabsi qabto weeraro ka yimaada dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan kooxaha hubaysan ee xidhiirka la leh Iiraan. Dhinaca kale, Yurub iyo dowlado badan ayaa sheegay in loo diray digniino amni oo ku saabsan khataro suuragal ah oo ka dhalan kara xiisadda. Hay-adaha ammaanka ayaa kordhiyey feejignaantooda, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo goobaha muhiimka ah. Waxaa jira cabsi ah in haddii xiisadda Bariga Dhexe ay faraha ka baxdo, ay saameyn toos ah ku yeelan karto ammaanka gudaha Yurub. Xiisaddan sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe waxa ay saameyn weyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan qiimaha shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah. Dalalka Khaliijka oo ah marin muhiim u ah dhoofinta shidaalka ayaa ah meel xasaasi ah oo haddii ay xaaladdu sii xumaato saameyn weyn ku yeelan karaa. Isku soo wadaduuba, xaaladda u dhexaysa Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil iyo xulafadooda ayaa mar kale gashay marxalad halis ah. Digniinaha isa soo taraya iyo dhaqaaqyada militari ayaa muujinaya in xaaladdu u baahan tahay feejignaan iyo dadaal diblomaasiyadeed oo deg deg ah.